Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa Isniinta 25-ka Februari 2019 si rasmi ah uga furmay shirkii lixaad ee golaha dhexe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo muddooyinkii u dambeysay qabanqaabadiisu ay socotay. Waxaana shir weynahani furitaankiisa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Biixi iyo ku-xigeenkiisa Mudane Saylici, mas-uuliyiin ka socday xisbiga UCID, xildhibaano labada gole qaran, wasiiro hore, wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi, wafdi ka socda dalalka Jabuuti iyo Itoobiya oo shirka lagu soo marti qaaday. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe xisbiga ahna kusimaha gudoomiyaha mudane xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa. Waxaanu u mahad celiyey bulshada magaalada Boorama oo uu sheegay in kaalin lixaadle ay ka qaateen qabsoomidta shirweynaha. Waxaana uu shaaciyey in shirweynahani golaha dhexe uu yahay kii lixaad ee qabsadaan.
Waxaan halkan runtii culays intii ka badan oo nagu talagalay shirkii Kulmiye ayaa nagu dhacay, oo dadkii Hargeysa iyo dalka intiisa kaleba aad ayay u yimaadeen. Taasina waxay ka markhaati kacaysaa kalgacalka loo qabo xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa.
Musharaxii madaxweyne ku-xigeenaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abiyan, gudoomiyaha gobolka Awdal iyo maayirka magaalada Boorama, mas-uul ka socday xisbiga talada dalka ee RPP ee dalka Jabuuti oo iyagu madashaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey xisbiga shirweynaha qabsaday.
Waxaan u hambalyaynayaa xisbiga Kulmiye oo halkan ku qabsanaya shirkiisii golaha dhexe.
Xisbiga RPP dhammaantii, isla khaasatan madaxweynuhu, dhammaan salaam ayuu iga gaarsiiyey.
Xisbiga Kulmiya wuxuu ku soo caanamaalay nabad, wuxuu ku soo caanamaalay isdhegaysi, wuxuu ku soo caanamaalay nidaam iyo hannaan cusub oo maamul. Waxaan ku soo dhowaynayaa oo maanta sharafii ah in shirweynuhu halkan ka furmo.
Waannu soo dhowaynaynaa, waxaana noo sharafa runtii aniga iyo maayarkaba in maanta lagu qabto shirkii shirweynihii ama shirkii golaha dhexe ee Kulmiye.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ahna gudoomiyaha xisbiga oo shirweynahaasi wejigiisii koowaad soo xidhay ayaa ugu horreyn u mahad celiyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay guddidii qabanqaabada isku xilqaantay sidii ay u qabsoomi lahay shirweynaha. Waxaana uu madaxweyne Biixi uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirweynaha golaha dhexe loo qabtay.
Halkana maanta waxaa loo fadhiyaa oo golaha dhexe u fadhiyaa inuu la xisaabtamo xukuumadda xilkii ay u dhiibeen, ay ummadda u ballan qaadeen, ay ku ololeeyeen, ee aynu buugga ku qoray. Waxaa maanta xukuumadda halkan u yaallo oo lagu xisaabtanay oo lagu xisaabin doonaa wixii ka qabsoomay iyo waxa ka dhiman. Waxaa kaloo golaha dhexe halkan ka soo jeedi doonaa wixii dardaaran iyo tusaale ah iyo wixii dhaliila sidii loo toosin lahaa iyo mustaqbalka soo socda sidii loo sii wanaajin lahaa hawsha aynu qabanno. Haddaanu nahay qolada xukuumadda, waxaan leenahay shacabweynaha dadkaba maanta imtixaankii baan ku jirnaaye noo soo duceeyey, insha Allah waa gudbi.
Isku soo wada duubo, shirweynaha lixaad ee Boorama ku qabsadaan golaha dhexe xisbiga Kulmiye ayaa maalinta beriya 26-ka Februari 2019 si rasmiya loogu soo gebagabeyni doonaa. Waxaana la filayaa in halkaasi lagu doorto mas-uuliyiin buuxin doona boosas ay iyo xubno golaha dhexe xisbiga ka tirsan oo dhowaan hogaanka xisbiga xilkii iyo xubinnimadii xisbiga ay ka hayeen ay ka caydhiyeen. Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, Codka Bariga Afrika, Boorama.